Akhyaartayada aanu jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirweynaha dhowrista tayada warshadleyda iyo faa'iidooyinka heertayadeedu ay u leeyihiin kor u qaadista ganacsiga iyo arrimaha maalgashiga dekedda Berbera. Shirweynahaasi ayaa waxaa si wada jira uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adda dhowrista tayada Somaliland, warshadleyda dalka iyo saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-addaasi dhowrista tayada Somaliland. Oo Commissioner Faysal Maxamuud, oo ah xubin ka mid ah hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa si rasmi ah u furay shirweynahaasi lagaga arrinsanayay kor u qaadista arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga dekedda Berbera. Waxaanu farta ku fiiqay in ahmiyadda weyn ee ganacsiga dalku uu leeyahay horumar.
Soo wada duban waxaan odhan karaa maanta hay-adda dhowrista tayadu, waxaa la odhan jiray marka ciyaarta la ciyaarayo jiibtii iyo jaantii baa isku dhacday. Waxaan odhan karaa maanta jiibtii iyo jaantii way isugu dhacday, isugu keen dhacday. War farxad leh oo wanaagsan oo qiimo leh ayaan maanta runtii ka arkaa iyo future wanaagsan oo qarankeenna u bilaabmay oo hay-adda dhowrista tayadu ay ku gudan kartaa waajibaadkeeda qaran. Taa waxaa noo dheer iyada oo aanu ilaa gobolladii dhisnay, oo runtii maanta xafiisyadii gobollada, hadday Berbere tahay, hadday xarunta Boorame tahay, oo runtii maanta wax xafiiska ka dhisan gobolka Awdal ee yaalla ee maanta aynu ku shaqaynaa uu yahay mid haddaad aragto waa xafiiska maanta ugu quruxda badan leh, waa oo uguna qurux uguna fiican tayadiisa iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa ayaan odhan karaa qaran ama gobolka Awdalba. Anigu aragtiday waxaanoo iyadoo sidaan gobollada u dhisano, Togdheer way noo dhisan tahay, Saaxil way inoo dhisan tahay, Awdal way inoo dhisan tahay, Maroodijeex way inoo dhisan tahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ta ugu horraysa ee aanu iminka iyana gacanta saarayno ee sida dhaqsa wiigagan aydun maqli doontaa waxa weeye waa gobolka Sool, oo iyana aanu aqoon ahaan iyo xafiis ahaan iyo dhiso. Dhammaantiin anigoo mar labaad idiin mahad celinayo, waxa aan leeyahay maanta waxaan inoo muuqda wax lagu farxo. Waxaana jirta marka aad hawl gelayso waxaa loo baahan yahay hawshu waxay ku hirgashaa quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo sida aad ugu tala gashay u diyaargarowgeeda. Waxaan leeyahay maanta hay-adda dhowrista tayadu way u diyaargarowday inay qarankan haalanto waajibkii qarankan ka saarnaa ee uu madaxweynaha qaranku u magacaabo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waanaan idin soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, waana mahadsantii dhammaantiin.
Dhankiisana agaasimaha guud ee hay-addaasi dhowrista tayada Somaliland oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ka qaybgalayaasha ku bogaadiyey in markaasi inay lagama maarmaan tahay in koruqaadista arrimaha dhaqaalaha waddanka sidii koruqaadis loogu samayn lahaa, halka sidoo kalena uu uga mahadnaqay warshadadeeda dalka sida ay uga soo qayb galeen shirweynahaasi ay soo qabanqaabisay mas-uuliyiinta hay-addaasi dhowrista tayada Somaliland.
Waana kulan aynu kaga faa'iidaysanayno xeertayeedka faa'iidooyinka uu leeyahay qaranka iyo warshadleydaba. Xeertayeedkaasi oo runtii aynu soo jeedin doono presentationno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ka socda hay-adda DAI. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee isagana tamarta, Maxamed Maxamuud Cabdi, iyo Commissioner Faysal Maxamuud, dhammaan marti sharafta gobollada ka kala yimid ee warshadleyda ah, shaqaale weynaha hay-adda dhowrista tayada. Kulankeenu runtii saasuu noogu furmi doonaa, waxaana si rasmiya noogu furi doonaa Commissioner Faysal. Commissioner Sulu.
Oo arrimaha ugu muhiimsan ka tahay standardska ama heertayeyntu sidii loo hirgelin lahaa inuu markaa maalgashiguna imanayo oo suuragal maca ka dhigayso, sida commissionerku sheegay, ganacsigii internationalka loo sameyn lahaa. Maanta warshadleydii xagga iskugu timi, idinkaa warshadleydii ah.
Somaliland Quality Control wax noo diyaar gareysay the standardskii idiin fududeyn lahaa sidii access ku heli lahaadaan suuqa Ethiopia oo export suuragal ka dhigaya. Exportka ka sokow iyo suuqa cusub ee aad heli kartiin haddii the standardska laisla fahmo, laisla qaato, waxay fududeynaysaa marka heertayeyntii laisla qaato standard, maalgashigii in la soo jiito. Kolley waad maqasheen maalimahan shirkad Ingiriisa ama muxuu ahaa maalgashi Ingiriisa CDC la dhaho ayaa Somaliland u diyaar ah inuu intaasoo boqoloo milyan ku maalgeliyo. Qaar badan oo kale oo Holandiisa, Jarmala, Norwegian ah, Finnish diyaar bay u yihiin oo waana waynagu soo fool hayaan sida waddanka ku iman lahaayeen. Diyaar bay u yihiin inay maalgeliyaan shirkadaha Somaliland. Laakiinse waxaan sii ognahayba caqabadda ugu weyne hortaagan inay noqon doonto shirkadihii markay wadahadal la galaan ee su-aasha ugu horreysa weydiinayaan waxa weeyaan: ma leedihi standards, ha noqoto xagga food safety-ga, xagga quality controlka, xagga technical standardska ama ISO norms wax la dhaho, xagga accountingka, account ma samaysay, financial statements, external auditor ma eega sanad kasta, external auditorka ma yahay mid la
Ganacsigeedu ka gudbi doono xadka Somaliland, korna u qaadi doono wax soo saarka warshadleyda waddanka, ganacsigana uu horumarin doono. Annagoo commission tamar ahaan waxaanu jirnaa sanad iyo dhowr bilood. Shirarkii ugu horreeyey waxaanu la galnay warshadleyda waddanka, annagoo ay muhiim noo ahayd ogeyna baahida ay u qabaan korontada waddanka. Waxaanu samaynay mashaariic badan oo aan ugu fududaynay korontada ay u baahan yihiin inay helaan. Waxaanu kulan la yeelanay boardka warshadleyda oo aan u soo gudbinay form aanu ku doonaynay balin aanu ku ogaano baahida koronto ee waddanka taala iyo warshadleyda ay u baahan yihiin, annagoo og warshado badan inay shitaan ijiino oo korontada waddanku aanay awood u lahayn inay soo saarto. Waan boorinayaa kulankan, waana soo dhaweynayaa hay'adda tayadana, waan ku boorinayaa shaqada ay qaranka u hayaan iyo standardskii dawooyinkay soo saareen, iminkana ay ka shaqaynayaan kii cuntada. Waxaan rajeynaya insha Allah in kulankan uu ka soo baxo wax waxtar u leh ganacsiga waddanka, warshadleyda iyo standardska qaranka. Waad mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Geesta kalena qaar ka mida warshadleyda iyo ganacsatada dalka oo iyagu shirweynahaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ka warramay isbarbar si u barbartaagan yihiin, sida ay ugu barbartaagan yihiin xukuumadda, islamarkaasina ay diyaar ugu yihiin tab kasta oo lagu horumarinayo hay'adaha bulshada iyo dalkaba, tab kasta oo lagu horumarinayo arrimaha dhaqaalaha waddanka. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydruus Hordaaye. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin lamida aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.